Idin sheegayo waaye alaabtan shaambadan afka ka xiray waa ujeedaan. Shaambooga afkaan ka xiray waxaa iskale iyada saaxiibanahay oo customerkay ka mid ah ayaa iga soo codsaday inaan soo gado, aana ugu soo daro siiyo alaabtiisa saddexdiisii sharootey. Okay, horta qofka waa la xiray, wixiise waa complete weeyaan. Kan waa intee? Waa kan Germany waay, Germany la wadaa. Kan waa Netherland dhexdeeda, asna la socda. Kanna waa Netherland dhexdeeda. Bidaar caawiya waa taqaanaan, roob hadda oo ama yuusa dayn, mar walba wuxuu ku khasban yahay bidaarta inuu la dagaalamo. Aniga bidaaraha waa la dagaalamaa. Marka hadda waxaan u socdaa suuqa ayaan u socdaa, horena waa idinkugu sheegay, dhalinyaro ayaan alaab u dirayaa. Midda kale, hadda waxaan rabaa inaan usoo gado wiilasha asxaabta ka mid ah hair grow shampoo iyo conditionkii, labadaas ayuu soo dalba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Muuse Kulanle. Maanta waxaan idiin wadaa arrimo kale oo ka duwan arrimihii ahaa madaxoolowga iyo ka fakar madaxaaga. Bidaar Caawiye maanta wuxuu dirayaa, insha Allah, adeegan ayuu u dirayaa dhalinyaro kala degan Norway, Germany iyo Netherland dhexdeeda ayaan u dirayaa. Saddex qof ayaan u kala dirayaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Anigana dee howsheedii waa sii galayaa. Muhiimaddana waxay tahay, wax badanaa lisoo weydiiyey, jawaab su-aal walba oo lisoo weydiiyey. Dadka qaybtood waxaan kula talinayaa, fadlan haddaad su-aalo badan aad qabtaan, commentiga oo inaa aad wax badan idinkaga jawaabo waa adkaanaysaa, laakiinse Facebookeena Kulanle Official follow soo dhaha, meeshaas wixii su-aalaha nagu weydiiya. Instagramkeena sidoo kale Saciid Muuse, intaas nagu weydiiya si mataqaanaa oo daacada ah. Waxaan ognahay iyo waxaan ka garanayno ayaan idinkaga jawaabeynaa biidnillahi kariim. Maaha laakiinse commentiga waa run, waxaa kusoo weydiin kartaa, waana kaaga jawaabi karaa qasab, inkastoo mataqaanaa oo aan 99% aan jawaab ka siiyo, laakiin jawaab uu waafiyo qofku wuxuu heli karaa, maxaa la dhahay, markii oo messengerka igala soo xiriiro, macnaha qeybta oo Kulanle Official. Midda kale aan idiin hayan waxay tahay, dhalinyarta Kenya joogtana dermaroll meel lagu iibiyo waana lii helay, waana lii sheegaa biidnillahi kariim. Dhalinyarta Kenya joogto intaan ka ogahay waaye. Hargeysa dadka joogana waa lii sheegay, yar baa ii sheegay macnaha, laakiin ma gaara, ma hubo. Dukaamada ayagana taga, mallalka taga, way taallaa. Marka taasaa idiin wadaa biidnillahi kariim. Midda kalena dee waa alaabteeda xooqana, marka hadda xooqda waa baxayaa. Waxaa kaloo idiin hayaa yarkan dhalinyarta wuxuu soo dirsaday, yar kaloo dhalinyara oo Germany ku nool, asna shampoo iyo conditionkii labadii ayuu rabaa in insha Allah loogu daro. Taasna waa suubinaynaa, waa usoo gadinaa, waa ku saacideynaa. Waa mahadsantiin, nala socda. Alaabtaas markaa ku qubaysto madax, akhyaaray, mid kale idiin sheegaa, been idima sheegaa. Fiiri hadda madaxayga, fiiri inta, fiiriya, wuu kala wen yahay, soo ma jeed? Ma arkaysaa horta si fiican? Fiiri halkan mida dhankan waa madaxayga meeshu eberkaa. Fiiri hadda uu soo baxay. Inta awal way fiicneed, waa ka rooneed, macnaha ayadana way sii badatay, macnaha way kala sareysaa, macnaha hadda maarata way sii kala sareysaa, hadda ay fahmaysaan waaye. Alxamdulilah. Marka hadda si fiican ay u socotaa, si fiican ay u socotaa. Maalmahan intaan ku daray, haddaa la socotaan ma aqaan, geeskaanaan ku daraa, ma fahante? Alaabtii salxayaa, ma fahante? Alaabtaasaan ku darayaa, aad aad way cusub tahay. Marka waxa waaye tartiib insha Allah. Midda kale, dadka dermarollka haysta way caawinaysaa dermarollka. Hadda fiiri dermarollka, fiiri madaxa markaa idin dhahayo, ma arkaysaan? Ma arki kartaan umaleyna. Markaan idin dhahayo, macnaha qoloftii saarneed ayay ka saacidaysaa meeshii saliidda ay muddo badan ku qaadan lahayd ya, ayada way kaa saacidaysaa, ma fahamtay? Saliidda wax way soo saaraysaa, laakiinse dermaroll markaa heshid, maasha Allah, way ka fiican tahay, waqtiga kale wuu ka fiican yahay. Okay, waayahay. Hadda maxaan suubinayaa? Alaabteeda marsanaa, ma fahamtay? Alaabta markaa marsatid 10 daqiiqo kugu qalo, adi marka kugu qalo iska bax, 10 daqiiqo ka yar ku qalaabo, ma fahamtay? Marka la soco. Ana hadda timahayga alxamdulillah way bateen, run haddii laga hadlaayo. Wallahi mida way bateen, wallahi alxamdulilah. Marka hadda waxaan dareemayaa raaxan yaraan dareemaya, ma fahamtay? Marka intaan hadda waa ku masaajeynayna, ku masaajey mar walba. Masaajada ku muhiim, ma fahamtay? Masaajada aaday muhiim kugu tahay, si sababtoo ah hadda haddaan kor ugu buufiyo ma gaarayso, ma fahamtay? Ma gaarayso, ma gaarayso, ma fahamtay? Dadka qaybtood waxay suubiyaan, macnaha dhalinyarta qaybtood saan ayagoo baasha ku maray ay tanay ku masaajayaan, ma fahamtay?
Dhib male, laakiin gacantaadana way fiican tahay, ma fahanti? Gacantaada waa dareemaysaa, aada hoos u geynaysaa, ma fahanti? Tan waxa waaye meelihii qolofta ka qaadaysaa, laakiin gacantaada si fiican ayaad u gaarsiin kartaa macnaha meel walba. Hadda waaya marka geeskanna waa rabaa, fiiri, geeskanna waa rabaa anaa ilaa geeskan, fahanti? Isna waa rabaa geeskan ku shub. Waa la socotaan si fiican ayaan filayaa. Waayahay, hadda marka maxaa sii gudgulaynaa safarkeeni ahaa inaan horta lacagta soo qaadno. War akhyaarta, war maanta roobaa da-ooya, ma fahanta? Roobaan ku socdaa, yaraan alaab u doonayaa, alaabihii raba inaad dirdiraa idiin sheegaayay, hooshaasaa ku jiraa, roobna igu soo daayay. Dee waa kaasaa dadaalkaas waxaan u maraynaa inaan bulshada caawino, insha Allah biidnillahi kariim. Waa inoo farxad, dhiirigelin ayay noo tahay ayadoo roob da'aayo inaan idin caawino. Marka isla socod wanaagsan, khiyaarta. Bidaar caawiye waa taqaanaan, roob hadda oo ama yuusa da'in, mar walba wuxuu ku khasban yahay bidaarta inuu la dagaalamo. Aniga bidaaraha waa la dagaalamaa. Marka hadda waxaan u socdaa suuqa ayaan u socdaa, horena waa idinkugu sheegay, dhalinyaro ayaan alaab u dirayaa. Midda kale, hadda waxaan rabaa inaan usoo gado wiilasha asxaab garow shampoo iyo conditionkii, labadaas ayuu soo dalbaday. Marka caawinaad waay, tan waa midaan ku caawinayo, ma fahantay? La socda, wixiisaasaa soo dirsaday, waa u soo gadayaa insha Allah, waana u dirayaa. La socda, qof walba oo u baahanna insha Allah waa ka caawinayaa wixii awooddeenna ah. Intaasaa muhiim ah, waxaan awoodna inaan isku caawino. Akhyaarta, weli roobkaan ku dhex socnaa, ma fahantay? Roobkaan ku dhex socnaa. Marka shaambadii ay dhiman, alaabo kale waa soo qaaday, ujeedaan. Intaas waxay tahay bidaar inaan la dagaalamo. Bidaar caawiye wuxuu ku khasban yahay meel walba aad dunida ka joogtaan inuu idinka caawiyo, guryihiina idinkoo joogo inuu idinkugu keeno, meel walba aad dunida ka joogtaan. Akhyaaray, kaftanna ha u malayn, dhedhelna ha u malayn, iska gaar. Biyo inta isku soo gaarna la iska moosaa. Mar walbana waa idiin sheegaa, biyo inta isku soo gaarin iska moos. Taas waa qof walba u baahan. Haddii kale abootimahaaga waa babaayan, koofi ah saaxiib la noqonaya. Haddaa rabtid inaad koofi saaxiib la noqon, iska gaar. Hadda waa kanaa, naga fiir, roobaa nagu soo daay. Marka dukaanka hadda u socdaa, yarkaan idiin sheegay aan u qaadayaa insha Allah shaambada, labadii shaambo haddaan galayaa. Waa kuwaana dukaamada safkii adi makaan Kruidvat waaye, isaga horeydaas ku yaallaa. War akhyaarta, alaabtii waatana waa soo iibiyey, shaambadii wixii waatana dukaamada soo iibiyey. Marka la socda insha Allah. Hadda waxay tahay qorshaha ugu fiican aan suubinaynana waxay tahay waa inaan ninka wixiisa u dirnaa. Dadkii oo dhan inaan alaabtooda u dirnaa, aan ka shaqaynaa. Muhiimadeennu waa intaas, muhiimadda ugu weyn waa middaas. Kow waa middaas ugu weyn, uu hela sida ugu dhaqsiyaha badan inuu alaabtiisa helo isagoo faraxsan. Aan wax walba ii sheegayo waaye, alaabtan shaambadan afka ka xiray waa ujeedaan, shaambooga afkaan ka xiray waxaa iskale iyada saaxiibanahay oo customerkay ka mid ah ayaa iga soo codsaday inaan soo gado, aana ugu soo daro, siiyo alaabtiisa saddexdiisii sharootey. Okay, marka hal midaan suubinaynaa, waa xirnay alaabtan, waa u xirnay. Marka waxaan suubinaynaa inaan marka magaciisa ugu dhejino. Yes, marka hadda alaabtiisa watanaa, labelkiisa waa kanaa. Okay, dhankee siman, dhankan kula qabo ma awarta sidaa. Ah, yes, waa la helay hadda qaabkii loogu qaban lahaa waa la helay. Muhiimadda maxay tahay? Waa in la sharooteeya horta. Qofka waa la xiray, wixiise waa complete weeyaan. Kan waa intee? Waa kan Germany, waay Germany la wadaa. Waayahay, kan kala soo haray waa xaggee? Kan waa Netherland dhexdeeda, asna la socda. Kanna waa Netherland dhexdeeda, waa loo geliyey u xir. Labadan waa xiran yihiin, howshoodii waa diyaar. Tii saddexaad artay, kan waa idin sheegay, kii saddexaad ayaa haray. Isagana waxa waaye kow Norway, Germany iyo Netherland.
Saddexda complete waaye, waa iga dhamaatay. Hadda insha Allah waa inaan baxa, aan aadaa boostada, aan geeyaa.